Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Mustaqbal saaka idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Deni oo sheegay in madaxda dowladda federaalka aysan jawaab ka siin gogosha dib u heshiisiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu soo bandhigay.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, wakhtiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay.
Maxaa ka dhex socda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxgaradka waqooyiga gobolka Galgaduud oo maanta bilaabay waanwaan ay ku kala qaadayaan maleeshiya beeleed isku hor fadhisa deegaanka Furinta Foora. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabeyna waxa uu sheegay in madaxda talada haysa ay ka wada hadleen in ciidanka 21aad la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamaya.
Ciidamada 21aadna in loo diro meesha oo ku baxaan madaxda Galmudug waan kala hadalnay, kuwa dowladda federaalka insha Allah waa laga hadli doonaa, wayna ogyihiin. Marka in maarata meesha ciidan loo diro oo lakala dhex galo dadkaas masaakiinta oo maarata si saxa loo kala qabtaa loo baahan insha Allah, waana lagu guuleysanaa, waana dhacay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo urur goboleedka IGAD kala wareegtay lacag loogu talagalay wax ka qabashada fayruska korona. Darawal Soomaali ah oo uu haleelay fayruska korona oo ku dhintay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Dibaddana waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha UK oo warbixin laga soo saaray xaaladda uu ku sugan yahay kadib markii laga saaray qeybtii uu kaga sugnaa cusbitaalka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha afraad sanada 2020-ka. Warka subaxnimo ee saaka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idiin akhrinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka aysan jawaab ka siinin gogosha dib u heshiisiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu soo bandhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalatay coronavirus aan laga maarmin isla shaqeyn heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama ay mas-uuliyad wadajir ah wada saaran tahay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiray.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlay halka ay ku dambeyso gogasha uu horey u shaaciyey inuu u dhigay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dani ayaa sheegay in madaxda dowladda uu u gudbiyey casuumaadda shirkaas, balse ilaa iminka aysan jirin jawaab kaga timid dhankooda. Sidaas awgeed waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo ay ka sugayaan go-aanka ugu dambeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalatay coronavirus in aan laga maarmin isla shaqeyn heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama ay mas-uuliyad wadajir ah ay wada saaran tahay.
Maadaama adduunkii khatar uu ku jiro oo aan la saadaalin karin inta uu socon doono caabuqa, waxaan dhiiri gelinaynaa in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ka jira wadahadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, wakhtiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay wakhtiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas Qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu soo hadal qaaday dhibaatada lagu qabo shacabka oo ah in ay sahlanayaan coronavirus. Dani ayaa sheegay in maalin walba boqolaal dad ah ay u dhintaan cudurkan dunida oo dhan aafeeyey, sidaas awgeed aan laga maarmin taxadar oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso. Waxa uu dul istaagay askar iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah kadib markii lagu arkay in shakhsiyaadka qaar ay fududeynayeen iibinta qaadka, halka qaarkood ay iyaguna isticmaalayeen xilli horey looga mamnuucay guud ahaan Soomaaliya in qaadku soo galo. Dani ayaa sheegay in ay baaris dhaba ku sameynayaan arrintan, islamarkaana qofkii lagu helo cadeymo ku saabsan fududeynta qaadka la iibiyo, iyada iyo shakhsiyaadka qaar loo gudbinayo maxkamadaha dalka.
Waad u jeedaan indhihiinaa macallin ah in maalintii magaalooyinka qaybtood wax boqolaal qof ay dhimanayaan, 500, 700, 800 oo qof ayaa dhimanaysa, waxaana lasii sheegaya inuu kor usii socdo. Marka dhayalsiga in laga tago, awal baan dad tabar yar ahayn, dad yar ahayn, dadkeennu haddii intii magaalooyinka joogay uu ku dhaco dabargoro waa dhacaya. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan, dadka mas-uuliyiintana sifaadkaas iyaga ay ugu horeeyaan oo laga arko. Waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanayn. Dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah, maadaama dadkii mas-uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas-uuliyaddooda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loola socdo.
Puntland waxaa kooda bishan ka dhaqan galay bandow xiliyadii habeenka ah, waxaana fagaare lagu gubay qaad la sheegay in deegaanadaas lasoo geliyey. Ganacsatada qaarkood waxay ciidamada ammaanka ku dhaliileen in shakhsiyaadka qaar ay u ogolaadeen iibinta jaadka, halka qaarkood ay loo diido inay ka gudbiyaan deegaanada Puntland qaadka laga soo geliyo. Taasina waxa ay dhalisay in cabasho ka dhan ah ay gaarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mahadsanid Abshir. Maxaa ka dhex socda wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya? Xasaradda wasaaradda caafimaadku waxa ay salka ku haysaa maamulka iyo maareynta lacagta iyo dhaqaalaha wasaaradda. Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya.
Xarigga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali iyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda Maxamuud Maxamed Buule ayaa dib ugu noqonaya iscasilaadii Qaasim Axmed Jimcaale oo iska casilay xilka agaasimaha macadka caafimaadka National Institute of Health oo hoostaga wasaaradda caafimaadka 26-dii Maarso 2020. Sababta iscasilaada Jimcaale waxaa lagu sheegay in ay ahayd muran dhex maray isaga iyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda Maxamuud Maxamed Buule oo isna u xiran booliska Soomaaliya. Muranka uu gaaray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali iyo wasiiradda Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur ayaa salka ku hayay sidii loo maarayn lahaa maaliyad ku saabsan horumarinta macadka. Murankaasi kadib Jimcaale waxa uu ku daabacay bartiisa internetka inuu ka tegay shaqada, isagoo qoray: "Waxaan go'aansaday inaan xilkayga iska casilo anoo ah agaasimaha macadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Waxay ii ahayd faa'iido aad u weyn inaan matalo wasaaradda caafimaadka 4 sano qaybtan iyo ku dhowaad 10 sano oo aan joogay guud ahaan wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa nasiib wacan dadka ila shaqeeyey ee wasaaradda caafimaadka iyo la tacaalidda COVID-19." Qaasim Axmed Jimcaale waxa uu ahaa qofka qoray qorshaha brobowsalka lacagta lagu raadinayay horumarinta macadka caafimaadka, islamarkaana ay wasiiraddu u wakiilatay inuu ka jeediyo fadhi uu joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka socday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Sida ay muujiyeen macluumaad ay heshay Mustaqbal, xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa u yeeray Qaasim Axmed Jaamac. Waraysi kooban oo xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre la yeeshay Jimcaale kadib, waxaa soo baxday in ay jiraan arrimo qaldan oo ka dhex socda wasaaradda, waana taas sababta keentay in la xiro agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule 4-tii Abriil 2020. Kadib arrintu waxay lugaha la gashay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali oo isna la xiray 6-dii Abriil 2020. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in Mister Buule lagala baxay hoygiisa 4-tii Abriil sanadkan 2020 xilli saqdhexa. Fawziyo waxa ay sheegtay in aan wax xog ah oo ku saabsan xarigga agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka aan lala wadaagin, ayna xer ilaalinta iyo hanti dhowrka kala shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa. Xasarada wasaaradda caafimaadku waxay salka ku haysaa maamulka iyo maareynta lacagaha iyo dhaqaalaha wasaaradda. Eedaha iyo tuhunka ugu weyn ee la xiriira xarigga agaasimayaasha ayaa ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana suurtagal ah in xarigga agaasimayaasha iyo baaritaanka la filayo in uu dedejiyo arrinkan uuna saameeyo madax iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Warkii subaxnimo ayaad weli dhegeysanaysaane. Waxgaradka waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta bilaabaya waanwaan ay ku kala qaadayaan maleeshiyo beeleed isku hor fadhisa deegaanka Furinta Foora. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Carabeyna waxa uu sheegay in madaxda talada haysa ay ka wada hadleen in ciidanka 21aad la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamaya. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Deegaanka Furinta Fooro ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo halkaa wadadega ayaa waxaa saaka wararka ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan in ay ku baxeen odayaasha dhaqanka deegaanka. Cali Xaaji Axmed Ilka Dahab oo ka mid ah saxiixayaasha odayaasha dhaqanka Galmudug oo Mustaqbal la hadla waxa uu tilmaamay in labada dhinacba ay ku baxeen odayaasha dhaqanka si ay ugu yaraan u xaliyaan, waxaana dhanka kale uu dalbaday in mas-uuliyiinta Galmudug ay ka soo gaaraan islamarkaana ay geeyaan halka ciidan la kala dhex dhigo maleeshiyaadka muddada ay wadaxaajoodka ku jiraan.
Doorkoodii maanta waxaa lahaa waa la isugu imaanahayaa, maadaama dowladdan Galmudug ay wax badan leegleegahay oo kala maqnay. Maantay baa la isugu yeeri, waa la nabdi doonaa. Annagu waxaan gaadsiinahayaa dowladda Soomaaliya oo meesha la yihahda Kismaayo dabadeeda kuwa ka dagaalahaya lala hadlahayo reer Kismaayood, reer Galguduudeedna xaq u leeyihiin dagaalka halkaan maanta ka dhacaya. Maba caqliba ma ahayn madaxda isugu timid iyo ummadda isugu timid iyo ciidanka jooga intaasoo Soomaaliya inay ku dhex dhimato waa wax aan ummaddu qaadan karin.
Sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo isna Mustaqbal la hadlay. Waxa uu ku baaqay in la geeyo ciidan kala dhex gala meelahay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedka kala duwan. Carabey oo xusay in uusan xilligan ka mid ahayn odayaasha talada haya deegaanada Galmudug, balse waxa uu tilmaamay in uu la hadlay madaxda Galmudug hadda talada haysa, islamarkaana isla garteen in ciidanka 21aad la geeyo, waxaana shuruud la-aan uu ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan.
Runtii annaga dee kulleyba hadda saa la socota, anigu hadda maamulkii hadda kuma jiro, laakiin madaxda maamulka waa la hadalnay in meesha ciidan loo diro. Dadkii waa naqaanaa, dadka intaas soo 5 sano lasoo shaqeynayni waa dadka iyagii. Marka in maaragtay nabadda aan ka shaqeyno, dhexdhexaadinta waxa aan ka qayb qaadano insha Allah, waana ku jirnaa, waana wadnaa, mar walbana ku waynaa dadka hadduu laa yidhaah. Walaa runtii saa la socotaba Soomaaliya way kala duwan tahay horta, oo dagaalada hadda koonfurta ka socda iyo kuwa gobolada dhexe ka socda way kala duwan yihiin, laakiin kuwa gobolada dhexe waa un maaragtay waa deegaan leh oo daaqsin waaye iyo biyaha iyo waxaas dadka isku leenayan mar walba maaragtay daaqsinkaas waaye, waana wax mar walba soo noqnoqdo oo mar walba maaragtay soo noqnoqdo waaye. Marka dadka waxaan ka waaninaynaa in maaragtay ay ka joogsadaan arrimahaas haddii la yidhaah.
Runtii dadka waxaan kula talin lahaa in maaragtay odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo odayaasha deegaanka jooga o dhan iyo waana la hadalna, waana kula talinaa mar walba, waana kula sii talinaynaa in maaragtay nabadda laga qayb qaato. Ciidamada 21aadna in loo diro meesha oo ku baxaan madaxda Galmudug waan kala hadalnay, kuwa dowladda federaalkana insha Allah waa lagala hadli doonaa, wayna ogyihiin. Marka in maaragtay meesha ciidan loo diro oo lakala dhex galo dadkaas masaakiinta oo maaragtay si saxa loo kala qabtaa loo baahan insha Allah, waana lagu guuleysanaa, waana dhacay hadduu Ilahi raxmo. Kuwa dagaalada waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Runtii dagaal wax fiican maaha, waa wax aad u xun, waa wax aad ku liito. Marka meel walba ay tahay, ama Walaweyn ha noqoto, ama maaragtay Balaacad iyo Galmudug ha noqoto, ama Jubbada Hoose iyo halkaa ha noqoto, intaba waxaan leenahay maaragtay joojiya.
Dagaal beeleedyada ka dhacaya qeybo ka tirsan gobollada dalka waxauu saameynta ugu badan gaarsiiyaa dadka shacabka ee lagu dul dagaalamayo, waxaana dagaaladan dhowaanahan bay ka dhacayeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Darawal Soomaali ah oo uu haleelay fayraska korona ayaa ku dhintay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Muwaadinka Soomaaliga ayaa waxaa loogu magacaabi jiray Nadiir Nuur, isaga oo ahaa 48 sano jir, muddo badan ka mid ahaa darawalada basaska magaalada London, gaar ahaan 394 boosteejada Hackney. Sida ay qortay warbaahinta dalka Britain, Nadiir ayaa ahaa aabe ka tegay xaas iyo saddex caruur ah oo ay ugu yar tahay Sahro oo ah 10 bilood jir, islamarkaana muddo badan uu ku shaqaynayay gudaha dalkaasi. Xaaska marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabo Bishaaro Maye ayaa sheegtay in goor hore uu isku dareemay astaamaha cudurka coronavirus, islamarkaana uu ahaa geesi la shaqaynayay hay'adaha caafimaadka ee magaalada London. Marxuum Nadiir ayaa waxa uu noqday darawalkii shanaad oo Soomaali ah kaa oo magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu geeriyoodo cudurka coronavirus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD kala wareegtay lacag loogu talagalay wax ka qabashada fayraska corona. Ururkan waxaa ku bahoobay sideed dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaana dhowaan kulan muuqaal toosa ay yeesheen waxa ay kaga hadleen xaaladda dalalkan. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Deeq lacageed oo ka timid urur goboleedka IGAD oo gaaraysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu wareejiyey xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, waxaana deeqdan uu ku guddoomay magaalada Muqdisho. Lacagtan waxaa laga soo ururiyey shaqaale gaaraya 430, waxaana ay ka mid yihiin howlwadeennada xarumaha kala duwan ee urur goboleedka IGAD, waxaana lacagta guud ahaan soo ururtay ay gaaraysaa 700,000 oo dollarka Maraykanka. 100,000 ka mid ah waxaa loogu deeqay Soomaaliya, sida lagu yidhi war ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Sababta lacagta aan loogu deeqay Soomaaliya waxaa lagu sheegay dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo badqabka iyo ka ilaalinta dadka Soomaaliyeed xanuunka coronavirus, waxaana IGAD ay sheegtay inay garab taagan yihiin Soomaaliya oo xubinka urur goboleedka IGAD. 3dii Abriil wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay diiwaangelisay laba xaaladood oo cusub oo ah bukaano la dhiban xanuunka coronavirus, taasi oo sare u qaaday tirada guud gaarsiisayna toddoba bukaan, waxaana qof ka mid ah dadka bukaanada ah waa qof ka mid ah dadka bukaanada uu yahay qof aana dalka ka bixin, sida wasaaraddu ay sheegtay. Urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan kulan muuqaal toos ah waxa ay ka yeesheen arrimaha dalalka xubnaha ka ururkan, iyagoo sheegay in ay furayaan sanduuq ay ku ururinayaan lacago qaaraan ah si ay isugu caawiyaan dalalka xubnaha ka ah ee sideedda gaaraya, Soomaaliyana ay xubin ka tahay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha UK ayaa warbixin laga soo saaray xaaladda uu ku sugan yahay kadib markii laga saaray qeybtii uu kaga sugnaa cusbitalka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladaha culus ee cusbitalka kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladaha culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaada. Afhayeenku waxa uu intaasi raaciyey in Master Johnson uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab in uu shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu tahay 55 sano jir ayaa la dhigay cusbitaal London ku yaala gelinkii dambe ee Axadii kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka corona. Boqoradda ayaa si taakataakaha loola socodsiinayay hadba halka ay marayso xaaladda Master Johnson, sida lagu soo xigtay aqalka boqortooyada UK Buckingham. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee BBC da Chris Moson ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu xidhay oksijiin gelikii dambe ee shalay ka hor inta aan loo wareejin qeybta daryeelka xaaladaha culus. Qoraal ka soo baxay aqalka boqortooyada ayaa lagu sheegay gelinkii dambe ee Isniintii xaaladda ra-iisul wasaaraha ayaa kasii dartay, waxaana kooxdiisa caafimaadku ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka culus ee cusbitalka. Hadalka oo sii socda ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha wuu ka soo reynayaa, wuxuuna u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha waaxda caafimaadka ee shaqadooda iyo dadaalkoodaba gutay. Guud ahaan warkii subaxnimo aada Mustaqbal kala socoteen waa naga intaa. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadato waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan.